Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, jimco wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena falanqeynta ka sameyn English Premier League. Toddobaad kasta kulamada la ciyaaro waxaan fiirin doonaa toddobaadka 24aad iyo macluumaad kasta kaga baahantihiin. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, saaxiibada joogtada noogu xira muuqaalka noo share gareeya. Waxaa mar koowaad ku bilaabanaa toddobaadkii 24aad maxaa laga bartay. Kulankii ugu horeeyay Manchester United waxay la ciyaareen Burnley, ciyaar kusoo ilaata barbadhac 1-1. Burnley waxay u ahayd markii ugu horeysay iyagoo garoonkooda joogaan kulan ka tirsan English Premier League oo ay shabaqa Manchester United gaaraan tan iyo Agosto 2009, markaasoo dabcan shabaqa United uu gaaray ciyaaraanka lagu magacaabo Robbie Blake, ciyaar markaas Burnley uu ku badiyay 1-0. Dhinaca kale, kooxda Newcastle waxay 3 gool 1 kaga badiyeen naadiga Everton. Kulankan waxaa kasoo baxay iskoor cusub oo ku aadan EPL, in dabcan 107 ilbirqsi keliya u dhexeysa goolkii kama iska dhashay ciyaaraanka lagu magacaabo Jamal Lascelles iyo goolkii kama dabcan Everton iska dhasheen oo dabcan shabaq iska gaarsiiyay ninka lagu magacaabo Mason Holgate. Waa labada gool ugu dhaqsiyaha badan ee kama ah oo laba kooxood iska soo horjeedan English Premier League iska dhaliyaan. Sidoo kale waxaan soo qaadan karnaa, saaxiibada qiimaha badan, West Ham United 1-0 waxay kaga badiyeen Watford. Ciwaanka waxaa qaatay ninka lagu magacaabo Jarrod Bowen oo haatan 14 gool EPL ku lug yeeshay, waxaa ka badan oo keliya Maxamed Saalax oo 25 gool EPL ku lug yeeshay. Bowen ahaan markii la fiiriyo, toddoba goolna shabaqu gaarsiiyey, toddoba caawin uu sameeyey. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa Man City waxay 2-0 kaga badiyeen Brentford. City kulankan waxay kaga dhigan tahay dabcan 100 kulan oo EPL waxaa loo diiwaangeliyay shabaqooda aan la gaarin hogaanka Josep Pep Guardiola, wuxuuna ku sameeyey 214 kulan oo kooxdan hogaaminayo. Wuxuu barbareeyay Sir Alex Ferguson hadda kahor markii la fiilay 214 kulan ugu horeysa EPL 100 kulan kamid a shabaqiis difaacday. Laakiin dabcan waxaa ka bandhig fiican Jose Mourinho iyo xilligiisii Chelsea markii la fiiriyo oo 185-ta kulan ugu horeysay 100 kulan oo kamid dabcan shabaqiis ilaashtay. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa kulamada kale EPL la ciyaar, Norwich iyo sidoo kale Crystal Palace waxay kala tageen barbadhac 1-1. Teemu Pukki goolkuu dabcan shabaqa gaarsiy ciyaarta markay socotay 38 ilbirqsi oo keliya goolka shabaqa la gaarsiiy waa midka ugu dhaqsiyaha badan xilli ciyaareedkan EPL laga dhasho. Sidoo kaletana Pukki 43% goolasha Norwich xilli ciyaareedkan EPL ka dhasheen isagaa dhashay, taasoo ay ka dhigantahay lix gool ayuu dabcan shabaqa gaarsiiyay. 14 gool ayay kooxdan xilli ciyaareedkan EPL ku leeyihiin. Dhinaca kale, Spurs oo garoonkooda joogaan waxaa 3-2 kaga badiyeen Southampton. Ciwaanka waxaa qaatay ciyaaryahanka lagu magaca Armando Broja oo haatan lix gool maraya, wuxuuna noqday ciyaaryahanka labaad taariikh ahaan da'diis ka hoosta 20 sano u ciyaara kooxda Saints oo u suura gasho ku dhawaad daawadaasha qabada lix gool iyo ka badan shabaq inuu gaarsiiyo. Waxaa lasoo qaadan karaa Kevin Davies oo xilli ciyaareedkii 97-98 isagoo dabcan da'diisa ka yartay 20 sano shabaqa gaarsiiyey sagaal gool EPL. Sidoo kale kulamada kale xiisaha badnaa EPL la ciyaara waxaa qaybkii Aston Villa iyo Leeds United waxay ku kala tageen barbardhac 3-3. Kulankan xiisaha badnaa waa markii ugu horeysay laba ciyaartoy iska soo horjeedan ciyaar ka tirsan EPL qaybta hore ciyaarta ciyaaryahan kasta laba gool shabaq uu gaarsiiyey, waxaana sidaas sameeyay Jacob Ramsey iyo Daniel James. Waxaana ugu dambeysay dabcan Maarsa 2011 kulan ay iska hor imaadeen Wolves iyo Spurs oo ciyaartooyda kale Kevin Doyle iyo Jermain Defoe midkaas shabaq uu gaarsiimin laba gool. Saaxiibada qiimaha badan, weli xogaha EPL aan guda jirnaa. Kulamada la ciyaaray waxaa qaybka Liverpool 2-0 waxay kaga badiyeen kooxda Leicester City. Ciwaanka waxaa qaatay ninka lagu magacaabo Diogo Jota. Tan iyo markuu imaaday English Premier League ka ciyaaristiisa bilaabay xilli ciyaareedkii 2017-2018, markaas uu joogo Wolves ilaa iminka, Leicester wuxuu ka dhaliyay todoba gool dhammaan tartamada kala duwan. Waxay la mid tahay Arsenal, waa labada kooxood ugu jecel yahay inuu ka hor imaado. Ugu dambeyntii, saaxiibada qiimaha badan, Gunners oo safar waxay 1-0 kaga badiyeen kooxda Wolves. Kulankan xogta laga diiwaangeliy waxay tahay Gabriel Magalhaes gool ku dhaliyay, waa dabcan kubad koorna ka imaada, waana goolkii ugu horreeyay xilli ciyaareedkan kooxda Wolves laga dhasho kubad koorna ka imaada ama geeska laad. Hadda hal naadi keliya soo harta, waa Arsenal oo xilli ciyaareedkan 2021-2022 weli shabaqood aan la gaarsiin kubad koorna ka imaaday ama geeskalaad laga soo tuuray. Bal markaan aan soo qaadano kala sareynta kooxaha EPL, sidee loo kala sareeya? Sida caadiga Man City hogaaminaysa, 60 dhibcood ay leeyihiin, sidoo kalena 43 goola banaanka u taala, 24 kulna ciyaareen, halka dabcan sagaal dhibcood ay ka sareeyaan kooxda Liverpool oo 51 dhibcood leh, 41 gool banaanka u taala, sidoo kaletana 23 kulan ciyaareen. Chelsea waxay ku jiraan kaalin saddexaad. Ogaada, Blues hore kulankood horumarsan ciyaare la ciyaareen Brighton barbardhac la galeen ayaa u ahaa kulankoodii 24aad. Saa darteed Chelsea waxay leeyihiin 47 dhibcood, 30 goolna banaanka u taala. West Ham United waxay leeyihiin 40 dhibcood, 11 goola banaanka u taala, 24 kulan ciyaareen. Arsenal way soo tillaabsadeen, kaalin shanaad ay joogaan, 39 dhibcood ay leeyihiin, sagaal goola banaanka u taalo, 22 kulan ciyaareen, laba kulan ay gacanta ku haystaan. Man United lixaad ay ku jiraan, 39 dhibcood inay lix goola banaanka u taal, sidoo kalena kulan ay gacanta ku haystaan, halka Spurs ay ku jiraan kaalin toddobaad, waxay leeyihiin 36 dhibcood, hal goola banaanka u yaallo, saddex kulanna gacanta ay ku haystaan. Saddexda kooxood horyaalka ugu hooseeyaan waxay kaliya Norwich oo ku jiraan 18aad oo 17 dhibcood leh, sidoo kaleetana 32 gool lagu leeyahay, halka Newcastle ay ka baxeen saddexda kooxood. Xilli ciyaareedkan dabcan way dadaaleen sida hadda muuqata, kadib markii laba kulan oo isku xigta ay guuleysteen, waxayna ku jiraan 17aad. Watford waxay ku jiraan 19aad, waxay leeyihiin 15 dhibcood, 18 gool lagu leeyahay, halka Burnley marka la fiiriyo ay ku jiraan kaalinta 20aad, 14 dhibcood ay leeyihiin, laakiin waxay ciyaareen 20 kulan oo afar kulan ay Burnley gacanta ku haystaan. Bal markaan aan soo qaadano xogaha kooxaha laga diiwaangeliyey.
Waxaa ugu horey soo qaadan karna dhanka goolasha. Waxaa ugu badan kooxda Liverpool oo shabaqa gaarsiiyeen 60 gool. Waxaa ku xigta Man City oo 57 gool dhaliyeen. Chelsea waxay dhaliyeen 48 gool. West Ham United shabaq waxay gaarsiiyeen 42 gool. Man United waxay dhaliyeen 37 gool. Arsenal waxay shabaq gaarsiiyeen 34 gool. Waxaa lamid ah kooxda Leicester, halka Crystal Palace shabaq ay gaarsiiyeen 32 gool. Aston Villa waxay dhasheen 31 gool. Southampton waxay shabaq gaarsiiyeen 29 gool. Dhinaca baaska waxaa ugu badan Man City oo sameeyay 16,349 baas oo dhammaystiran. Liverpool waxay sameeyeen 13,985 baas oo dhammaystiran. Chelsea waxay sameeyeen 13,644 baas oo dhammaystiran. Man United waxay sameeyeen 11,525 baas oo dhammaystiran. Brighton waxay sameeyeen 11,310 baas oo dhammaystiran. Crystal Palace waxay sameeyeen 10,616 baas oo dhammaystiran. West Ham United waxay sameeyeen 10,196 baas oo dhammaystiran. Spurs waxay sameeyeen 10,166 baas oo dhammaystiran. Arsenal waxay sameeyeen 10,039 baas oo dhammaystiran, halka Leeds United ay sameeyeen 9,809 baas oo dhammaystiran. Dhinaca markii aan fiirino clean sheetka ama shabaq ilaashadka, waxaa ugu badan Man City, 14 kulan shabaq oo difaacdeen. Liverpool waxay shabaq oo difaacdeen 12 kulan, Arsenal 11 kulan, Chelsea 10 kulan, halka Spurs iyo Wolves min 8 kulan shabaq oo difaacdeen. Aston Villa, Brighton iyo West Ham United min 6 kulan shabaq oo difaacdeen. Burnley iyo kooxo kalena min 5 kulan shabaq oo difaacdeen. Crosska waxaa ugu badan Liverpool, waxay geeyeen 562 cross oo guul ku dhahan. City waxay geeyeen 547 cross. West Ham United waxay geeyeen 535 cross. Chelsea waxay geeyeen 479 cross. Man United waxay geeyeen 424 cross. Brighton waxay geeyeen 411 cross. Waxaa lamid ah kooxda Leeds United, halka Southampton ay geeyeen 410 cross. Burnley waxay geeyeen 404 cross. Crystal Palace waxay geeyeen 397 cross. Dhinaca kubadda haysashada, sida caadiga waa Man City 63.5% kubadda haystaan, Liverpoolna 58.3%, Chelsea 56.7%, Brighton kubadda waxay haystaan 54.3%, Leeds United 53.5%. Horyaalka waxaa ugu tisbixin kooxda lagu magacaabo Leeds United, waxay qaateen 61 digniin iyo hal casaan. Newcastle waxay qaateen 53 digniin iyo laba casaan. Southampton waxay qaateen 46 digniin iyo laba casaan. Waxaa lamid ah Aston Villa, halka Man United ay qaateen 45 digniin iyo laba casaan. Kubadaha jooga sare ku socda laba labada laiskula booda, area duel, waxaa ugu bandhig fiican Liverpool oo 54.2% ku guuleysteen, Burnley 54.1%, Manchester United 53.5%, Man City 53.3%, Brighton 53%. Shot per game horyaalka waxaa ugu badan Liverpool, celcelis ahaan kulankaas waxay ridaan 19.2 darbo. Manchester City ayagana waxay ridaan 18.2 darbo. Chelsea waxay ridaan 14.8 darbo. Arsenal waxay ridaan 14.6 darbo. United waxay ridaan 14.2 darbo. Horyaalka waxaa ugu baasixitaan badan City oo 89.8% baaskooda saxan yahay, Chelsea 85.9%, Liverpool 84.1%, Spurs baaskooda wuxuu saxan yahay 83.7%, Brighton 82.4%. Qiimeynta shabakadu scorer markii dhanka horyaalka laga eego, waxaa ugu bandhig fiican Man City oo 7.08 haystaan 10-ka dhibcood wax lagu qiimeeyo. Liverpool 7.05 ay haystaan, Chelsea 6.94, West Ham United 6.82, Tottenham 6.79. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waxaan bartan kaga jirnaa falanqeynta English Premier League. Kani waa toddobaadle. Bal markaan aan soo qaadano dhinaca xogaha ciyaartooyda laga diiwaangelinayo. Goolasha waxaa ugu saray Maxamed Saalax, wuxuu shabaq gaarsiiyey 16 gool. Diogo Jota wuxuu dhashay 12 gool. Heung-min Son wuxuu dhaliyay 9 gool. Jamie Vardy wuxuu shabaq gaarsiiyey 9 gool. Michael Antonio wuxuu shabaq gaarsiiyey 8 gool. Emmanuel Dennis wuxuu shabaq gaarsiiyey 8 gool. Raphinha waa lamid, isagana 8 gool shabaq gaarsiiyey. CR7 8 gool dhashay. Sadio Mane waa lamid, Emile Smith Rowe waa lamid iyo xidigo kaleeto. Dhinaca kale caawinta waxaa ugu sareeya Trent Alexander Arnold, 10 gool u caawiyey. Waxaa ku xigay saaxiibadiisa kale Maxamed Saalax, 9 gool caawiyey, iyo Robertson oo 8 gool caawiyey. Jarrod Bowen 7 gool caawiye. Waxaa lamid ah Gabriel Jesus iyo Paul Pogba, halka Michael Antonio asigan 6 gool caawiye. Mason Mount asigan 6 gool caawiye. Bruno wuxuu caawiyey dabcan 5 gool. Joao Cancelo asigana 5 gool caawiyey. Dhinaca baaska waxaa ugu sareeya Joao Cancelo, wuxuu sameeyey 1912 baas oo dhammaystiran. Waxaa ku xigay saaxiibkiis Ruben Dias oo asigana sameeyey 1721 baas oo dhammaystiran. Waxaa ku xigay saaxiibkiis kale Aymeric Laporte, asigana sameeyey 1701 baas oo dhammaystiran. Yaana ka reebin Rodri, asigana wuxuu sameeyey 1673 baas oo dhammaystiran, halka Virgil van Dijk uu soo galaa kaalin shanaad, wuxuu sameeyey 1600 oo baas oo dhammaystiran. Rudiger wuxuu sameeyey 1570 baas oo dhammaystiran. Thiago Silva wuxuu sameeyey 1503 baas oo dhammaystiran. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa ciyaaraanka lagu magacaabo Marc Guehi oo ka tirsan Crystal Palace, isagana wuxuu sameeyey si diiwaan gashan 1463 baas oo dhammaystiran. Trent Alexander Arnold wuxuu sameeyey 1454 baas oo dhammaystiran. Joel Matip wuxuu sameeyey 1371 baas oo dhammaystiran.
Clean sheet waxaa ugu sareeya Ederson, Man City ka tirsan, 13 kulan shabaq isdifaacday. Alisson Becker 11 kulan, waxaa lamid Ramsdale Arsenal 11 kulan shabaq isdifaacday. Hugo Lloris oo Spurs ah iyo Josa oo Wolves ah iyo Edouard Mendy Chelsea waxaa u suura gashay min sideed kulan shabaqooda inay difaacdaan. Lucas Fabianski oo West Ham United ah, Emiliano Martinez oo Aston Villa ah, Robert Sanchez oo u ciyaara Brighton min lix kulan shabaqooda difaacdeen, halka David De Gea goolhayaal kale u suura gashay min shan kulan shabaqooda inay difaacdaan. Xogaha kale ciyaartoydan soo qaadan karna waxaa qeybkii waxaa ugu jibin ninka lagu magacaaba Salisu u ciyaar Southampton, 7 digniin hal casaan uu qaatay. Emmanuel Dennis Watford u ciyaar asagan lix digniin hal casaan uu qaatay. Waxaa lamid ah Harry Maguire, halka Konsa u ciyaar Aston Villa uu qaatay saddex digniin laba casaan. Ruben Neves oo Wolves isagana wuxuu maraa sideed digniin. Shot per game markii aan fiirno waxaa ugu sareeya Salah celcelisaan kulanka socday afar darbo, CR7 asagana 3.5 darbo, Harry Kane wuxuu leeyahay 3.1 darbo, Raphinha iyo Sadio Mane kulan kasta xidhan saddex darbo ay ridaan. Qiimeynta shabakada iskoo dhan kasta markii laga eego waxaa ugu sareeya Maxamed Salah, 20 kulan dabcan toos u ciyaaray, kulan bedel kusoo galay, wuxuu haystaa 7.80 tobanka dhibcood wax lagu qiimeeyo. Arnold 21 kulan u ciyaar wuxuu haystaa 7.58. Joao Cancelo 23 kulan u ciyaar wuxuu haystaa 7.39. Kevin De Bruyne 13 kulan lagu soo bilaabay, shan kulan bedel kusoo galay, wuxuu haystaa 7.37. Waxaa lamid ah Bernardo Silva isagana 23 kulan ciyaaray. Dhinaca markii aan fiirnay, saaxiibada qiimaha, toddobaadkan English Premier League kooxda ugu bandhiga fiican qiimeynta shabakadu iskool waxaa ugu bandhig fiican goolhaya Kasper Schmeichel oo 7.5 la siiyey. Inkastoo Liverpool laba gool shabaqiisa gaarsiiyeen, haddana wuxuu sameeyey badbaadin aan caadi ahayn. Difaacyadu waxay kalen Joel Matip oo Liverpool oo 8.2 helay iyo Gabriel Magalhaes oo Arsenal 8.2 helay. Labada garbood waxaa saaran si diiwaan gashan Joao Cancelo Man City ah oo 8.4 helay, Kieran Trippier oo dabcan u ciyaara Newcastle 8.4 helay. Dhinaca kale Kevin De Bruyne 8.2 helay, waxaa ka garab ciyaaraya James Ward-Prowse oo 8.8 helay. Coutinho sagaal dhibcood uu helay. Toddobaadkan wuxuu noqday player of the week kadib markii laba gool uu caawiyay, goolna shabaq uu gaarsiiyey. Diogo Jota wuxuu helay 8.9, halka ninka lagu magacaabo James oo u ciyaar Leeds United 8.6 helay. Che Adams oo Southampton asigana wuxuu helay 7.8. Ugu dambeyntii aan soo qaadano kulamada xigo English Premier League iyo waqtiyada kala duwan la ciyaari doono. Hadduu Allen maalinta Sabdiga la bilaaba 12-ka Febraayo, kulanka ugu horeeya Man United waxay la ciyaarayaan kooxda Southampton, ciyaar bilaaban doonto 3dii bargaranimo xilliga Geeska Afrika. Brentford waxay la ciyaareen Crystal Palace, Everton waxay qabilaan Leeds United, halka Watford soo dhaweyn doonaa kooxda Brighton. Saddexdan kulan waa isku waqti, waxay bilaaban doonaan 12-ka maqribnimo xilliga Geeska Afrika. Man City waxay safar u yihiin kooxda Norwich, kulan bilaaban doona 8dii bar fiidnimo xilliga Geeska Afrika. Kulamada Axadda la ciyaaray 13-ka Febraayo waxaa qeybka Liverpool oo safar u ah Burnley, Newcastle oo qaabileen Aston Villa, Spurs oo sidoo kale qaabileen Wolves. Saddexdan kulan waa isku waqti, waxay bilaaban doonaan 5ta galabnimo xilliga Geeska Afrika. Dhinaca kale Leicester City waxay la ciyaaraan kooxda lagu magacaabo West Ham United, kulan bilaaban doona 7dii bar fiidnimo xilliga Geeska Afrika. Ciyaarta dhexmari leed Arsenal iyo sidoo kale kooxda Chelsea way baaqatay maadaama Blues ay ciyaarahan tartanka loo yaqaano FIFA Club World Cup. Guud ahaana barnaamijkeena falanqeynta aan ka sameynan English Premier League intaasaan kusoo celinana. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.